Calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo aynu ku eegayno xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo iminka warar waaweyn ay ka soo baxayaan. Waa 13-ka Abriil sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid a: Trump ayaa wacad ku maray guud ahaanba in uu burburin doono maraakiibta dalka Iiraan ee ku soo dhowaan karaa goobaha aagga go'doominta uu bixiyey uu doonaya inuu ku xayiro maraakiibta ganacsi ee ka tallaabaysa Marinka Hormuz, islamarkaana ku socota dekedaha waddanka Iiraan. Warbaahinta Ruushku waxay soo bandhigayaan mid ka mid a gantaalaha la yaab kale ee dowladda Iiraan ay haysata ee difaaca cirka, oo maanta la sheegay in lagu soo riday mid ka mid a diyaaradaha basaaska ee waddanka ama la yidhaahdo nidaamka Israa'il ay leeyihiin. Haddaba gantaalkaasi maxaa laga yaqaanaa? Maxayse ahayd diyaaradda iswadda ee basaaska ahayd ee Israa'il ay leedahay ee la soo riday? Dowladaha Carabta qaarkood caawa waxa ay la hadlayaan waddanka Iiraan xilli laga baqdin qaba baa layidhi in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu dib u soo laabto. Dowladaha qaar ayaa sheegaya in ay jiraan rajo ah in la isku soo laabto wadahadal diblomaasiyadeed oo mar kale ka dhici karaya magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Wararkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid yahay kooxda Xisballah oo ku dhawaaqday inaanay isdhiibi doonin islamarkaana ay dagaalami doonaan ayaan idinla wadaagayaa iyo warar kale oo dheeraada. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotaay, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihin. Warbaahinta Ruushka, gaar ahaan kan dowladda ay maamushee RT la yidhaahdo, ayaa waxa ay warinayaan in dowladda Iiraan maanta ay hawada ka soo riday mid ka mid a diyaaradaha basaaska Israa'il oo ciideeda soo galay, islamarkaana doonaya in ay sahmiyaan meelaha ay ka nugushahay dowladdaasi. Hase haatee arrinta ashqaraar kale waxay tahay gantaalka loo adeegsaday diyaaraddaasi in lagu soo rido. Warbixin gaara oo lagu sameeyo falanqayn military iyo weliba kan hubka technolojiga ah oo ay labada dhinac adeegsadeen ayaa waxa uu qoray telefishinkaasi qeybtiisa online-ka, waxaana uu leeyahay: warar laga helayo ilo warbaahineed ayaa sheegaya in gantaal cusub oo ay isticmaashay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan uu soo riday diyaarad casri ah oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee nidaamkaasi Israa'il uu leeyahay, xilli weli uu taagan yahay baa layidhi xiisadda, inkasta oo si rasmi ah aan loo xaqiijiyo xabad joojintu weli in ay shaqaynayso, uusan dagaalka si rasmiya u bilaaban. Diyaaradda la soo riday ayaa lagu aqoonsaday inay tahay Elbit Hermes 900, taas oo ay samayso warshad maxalli ah oo ay Israa'il leedahay, waxaana loogu talagalay baa layidhi howlo sildoon iyo kuwo weerar. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in diyaaraddan loo diray jawi sahmin ah, balse ay ku fashilantay kadib markii la beegsaday oo ay ka war heleen ciidamada difaaca hawada ee dowladda Iiraan. Sida la sheegay, ciidamada Iiraan ayaa adeegsaday nidaamka difaaca cirka ee cusub ee la yidhaahdo Qiyaam 118, kaas oo ah gantaal nooca dhulka laga rida ah. Nidaamkan ayaa waxay uu noqonayaa markii ugu horreysay ee lasoo bandhigay tan iyo sanadkii hore, xilli diyaaradaha dagaalka intii ay Iiraan weerarayeen aysan dowladda Iiraan weli isticmaalin gantaalkaasi. Gantaalka waxaa lagu rakibaa gaari noociisu yahay RS-3, waxna uu ku habboon yahay baa layidhi dhammaan dhulka goob kasta oo la dhigo in laga ridi karayo. Waxa uu qiyaastii leeyahay ilaa iyo shan meelood oo gantaalkaasi laga cabeeyo lagana rido. Masaafo ahaanna waxa uu gaarayaa 25 kilomitir oo dhinaca hawada ah. Dowladda Ruushku gantaalkan ayay sii faahfaahiyeen, waxaana ay yidhaahdeen nidaamkan ayaa sidoo kale leh awood uu ku ogaan karo ama uu ku dabageli karo bartilmaameedyada loo adeegsaday, iyadoo la indha-indhaynayo baa layidhi goobaha kaamirooyinku ay ku xiran yihiin iyo weliba meelaha sahanka ah oo ay diyaaradahaasi damacsanaayeen ama ay damcayaanba in ay bartilmaameedsadaan. Marka gantaalka laga soo tago, dowladdaasi Ruushku waxay sidoo kale tafaasiil ka bixisay diyaaraddan maanta la soo riday iyo weliba waxa ay ka samaysan tahay. Diyaaradda waxaa la yidhaahdaa Elbit Hermes 900, waxaana samaysa shirkad maxalli ah oo isla magacaasi wadata. Waxaana lagu tiriyaa, baa layidhi, mid ka mid ah diyaaradaha iswada kuwa ugu muhiimsan ee Israa'il ay hal abuureen. Diyaaraddan ayaa waxa uu dhirirkeedu gaarayaa 8.3 mitir, baaxadda baalasheeduna waxay gaarayaan 15 mitir. Cufka iyo culayskeeda ayaa lagu tilmaamay in uu yahay 970 ilaa 1108 kilogram. Xamuulka ay qaadi karayso ama sahanka loo adeegsado sida kaamarooyinka sirdoonka ama gantaalaha lagu rakibo ayaa waxay gaarayaan, sida la tilmaamayo, 300 ilaa 350 kilogram. Muddada duulimaadkeeda waxaa lagu sheegay 30 ilaa 40 saacadood oo xiriira inay hawada ku jiri karayso. Saqafka ugu sarreeya ee duulimaadka waxaa lagu tilmaamay in ay gaari karayso 30,000 ilaa 33,000 oo cagood, waxaana qiyaas ahaan ay gaaraysaa, baa layidhi, 9 ilaa iyo 10 kilomitir oo dhinaca hawada ah. Xawaaraha ugu badan ee diyaaraddan socon karaysa saacaddii waa 220 kilomitir. Diyaaraddan ayaa awoodu leh inay qaado qalab casri ah sida raadarada wax lagu sahmiyo, gantaalaha inay hagi karayso iyo sidoo kale in ay soo durbadiiba soo dhigi karaysa, baa layidhi, sawirada goobaha muhiimka ay ka qaado oo loogu talagalay in xogta laga ogaado. Dowladaha Carabta qaarkood caawa waxa ay wadahadal la fureen waddanka Iiraan. Tusaale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa taleefanka kula hadashay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, iyagoo ka baqdin qabaya haddii dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu dib u soo laabto inuu saameyn ku yeesho gantaalaha dowladda waddanka Iiraan. Wargeyska lagu magacaabo Sharqul Awsad ayaa waxa uu qorayaa wasiirka amuuraha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa Isniintii helay wicitaan taleefan oo dhinaca wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee Cabaas Caraaqji. Labada wasiir ayaa intii uu socday wadahadalku waxay ka arrinsadeen xaaladii ugu dambeysay ee gobolka, gaar ahaan wixii ka dambeeyey wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxay sidoo kale isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan horumarka iyo wadaxaajoodyada iyo sidoo kale inay saameyn ku yeelan karaan, baa layidhi, xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Wasaaradda amuraha dibadda ee Sacuudiga waxay leedahay wasiiradu waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay sii wadidda wadahadalka iyo xalinta khilaafaadka muhiimka ah sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo gabagabeeyo. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ahna wasiirka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar ayaa la hadlay Cabaas Caraaqji, waxaana iska wareysteen xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dowladda Iiraan in ay xaq dhowrto dowladaha Carbeed haddii dagaalku uu mar kale dib u bilaabmo. Qoraal uu soo qoray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu noqday caawa mid saameyn dhaliyey kadib markii uu tilmaamay in aagaga go'doominta lagu sameeyey haddii ay u soo dhowaadaan maraakiibta waddanka Iiraan in ay noqon doonaan kuwo ay burburiyaan oo ay quusiyaan, iyadoo dhinaca kale ciidamada ilaalada kacaanka ee badda ay ku dhawaaqeen inay iska difaacayaan go'doomin ku saabsan madax banaanidooda in lagu xadgudbo. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayuu madaxweyne Trump ku sheegay in ciidamada Maraykanku ay si deg dega u beegsan doonaan waxa uu ku tilmaamay doonyaha weerarka deg dega ah ee Iiraan haddii ay u soo dhowaadaan aagga xanibaadda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in inta badan awoodda ciidamada badda Iiraan ee hore loo burburiyey, isagoo tilmaamay in tillaabooyinka cusub ay qayb ka yihiin istaraatiijiyad adag oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa militari ee waddanka Iiraan. Dhinaca kale, Trump ayaa sheegay in Iiraan ay muujisay rabitaan ku aadan doonista heshiis in laga gaaro xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, waa sida uu leeyahay. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, khiyaarta ay nala socotaay, waxaa soo baxaya in dagaalka ka taagan gobolkaasi la doonayo xal kama dambaysa in loo helo, iyadoo ay soo baxayaan duqeymo weli ka soconaya gobolkaasi, iyadoo dowladaha qaarna ay leeyihiin waxaa suuragala in xal la gaari karayo.
Markaan eegno wadahadallo cusub ayaa la leeyahay gobolka Bariga Dhexe waa suuragal in laga qorsheeyo oo ka hor inta xabad joojinta labada isbuuca aanay dhammaan dhinacyadu ay mar kale isku yimaadaan. Telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa sheegay in saraakiil Maraykana ay ka fiirsanayaan qabashada kulan labaad oo toos ah oo lala yeelanayo dowladda Iiraan. Kulanka ayaa la doonayaa in la qabto ka hor dhammaadka wakhtiga loo asteeya xabad joojinta ee la filayo dagaalkaasi mar kale in uu dib u bilaaban karayo, xilli Trump caawa uu ku dhawaaqay dowladda Iiraan inay doonayso in lasoo gabagabeeyo colaadda, islamarkaana ay mar kale aqbashay xabad joojin in la qaato. Dhinaca kale, haddii aan eego waddanka Lebnaan, xiisaddu waa sii kululaanaysa kadib markii Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha guud ee kooxda xisbigu uu ku dhawaaqay in aysan isdhiibi doonin oo ay dagaalamayaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sidoo kale laba weerar ku qaaday deegaanka loo yaqaano Rashaaf iyo halka lagu magacaabo Cayd al Shacab ama Caynul Shacab. Wararka kale waxa ay tilmaamayaan in lagu qaaday deegaano ay ka mid tahay Beytu Yaxnuun. Sidoo kale mar kale ayaa la duqeeya halka loo yaqaano Caytul Jabal iyo weliba deegaano kale oo ku hareereysan koonfurta waddanka Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa ku hanjabay in ay sii ballaarin doonaan duqeymaha ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga nidaamkaasi Katz ayaa ku hanjabay in ay burburin doonaan tallaabo kasta oo xisbigu uu dib isugu abaabuli karo, awooddiisana uu u yabyabi karo si nidaamka Israa'iil ay weeraro ula kulmaan. Dowladda Britanna waxay sheegtay in Lubnaan ay tahay in lagu daro xabad joojinta si loo xakameeyo colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dowladaha qaar ayaa doonaya in dagaalka Bariga Dhexe oo la gabagabeeyo macnaheedu ay tahay in xabad joojin lagu daro waddanka Lubnaan. Khasaaraha tamarta dunida ayaa aada u sii xoogeysanaya, iyadoo hay-adda lagu magacaabo International Energy Agency ay sheegtay in adduunka uu luminayo 13 milyan oo fuusto oo saliida maalintii. Soo kabashada xaaladda tamarta waxay qaadan karaysaa, bay tiri, 2 sannadood haddii xaalku uu sidan sii ahaado. Qiimaha saliidda ee dunida ayaa weli waxa uu yahay mid kor u sii soconaya sida la xaqiijiyey. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee The New York Timesna waxa uu tilmaamay in inta badan marinka Hormus waxa isticmaalayaba ay tahay dowladda Iiraan. Laba meelood saddex meelood laba meel oo ka mid ah maraakiibtii ka baxday marinka Hormus tan iyo bishii Maarso waxay wadeen xamuul u socday waddanka Iiraan, halka shirkadda la yidhahda Tanker Trackisna ay tiri in ka badan 150 markab oo shidaal ah waxa ay mareen Hormus, ku dhowaad 100 ka mid a waxa ay jabiyeen cunaqabatayntii halkaasi lagu soo rogay oo dowladda Iiraan ay samaysay. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee The Wall Street Journal waxa uu tilmaamayaa in taliska dhexe ee Maraykanka uu soo jeediyey fikradda lagu xayirayo dhinaca badda ee dowladdaasi Iiraan, taas oo Trump uu si weyn u soo dhoweeyey. Waxaa la aaminsan yahay in Iiraan ay u badan tahay in aysan weerarin maraakiibta Maraykanka, sababtoo ah awooddeeda ayaa daciiftay, ayay leeyihiin. Warbaahinta Maraykanka ee lagu magacaabo ABC Newsna waxay leedahay dhexdhexaadayaal ayaa weli isku dayaya in xal laga gaaro colaadan si aanay faraha uga bixin oonay isugu rogin colaadweyne dunida saameyn ku yeelan kara oo isku rogi karaya dagaalkii saddexaad ee adduunka. Khiyaarta ay nala socotay tabinta qaybtan ee caawa iyo qubnaha Barrow Showna intaa ayaan ku eebayaa. Macluumaad kale ayaa noo soo socda aan ku eegi doono xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo halka ay wax marayaane. Soo dhawaada, khiyaare.